Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saxibada qaaliga, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channel. Hadda ku xusubta subscribe, haddana joogto next joog videoga laga share dheh, comment waragtidana saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qaaliga ah. Videogana maanta wuxuu ku saabsan yahay waa eFootball 2024. Qaybta maanta kusoo qaadanayno laba difaac ayaa markaas kusoo qaadanayno. Labadaas difaac ayaa waxay kala yihiin attacking fullback iyo sidoo kale defensive fullback. Marka labada difaac ayaa waxay kala duwan yihiin: mid waa difaac timaan oo mar walba kubadda oo dhiibo difaac ayuu ku laabtaa, midna mar walba oo kubadda qof u dhiibo wuu usii baxaa si markaas looga dabageeyo. Example, Alexander Arnold oo kale waa offensive ama attacking fullback. Marka offensive fullbackaasi kubadda mar walba waxa uu jecel yahay inuu weerartamo oo macnaha weerar aado, inta koornada kala tago soo karooso. Markaas defensive fullbackna markii kubadda uu iska dhiibo dib ayuu u laabtaa, sida Wan-Bissaka oo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadanayna markaas isla fiirinaynaa qaabkay u dheelaan iyo markaas siday u kala duwan yihiin attacking fullback iyo sidoo kale defensive fullback. Haddaad rabto waxaad dhigi kartaa offensive fullback, midka weerarka ah. Laba legend hore ayaan soo qaadanayna. Labadii legend ayaa waxay kala yihiin Roberto Carlos iyo sidoo kale Alexandre Costacurta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku hormaraynaa defensive fullback. Waxaan soo qaadanaynaa legendkii hore ee AC Milan, Alexandre Costacurta. Costacurta ayaan soo qaadanaynaa si markaas aan ugu dagaalano, aan u aragna markaas qaabka u dheelo. Haddaba aan isla fiirno meeshaan. Ciyaartan ayaa socota. Costacurta waa loo dhiibay kubadda, waa u baasay. Markii uu baasay muxuu sameeyey? Markii uu baasay muxuu sameeyey? Isla fiiri. Markii uu baasay ma ordin oo kubadda uma sii bixin, baalka ma aadin ee bartiisa ayuu taagan yahay ama gadaal ayuu u laabanaya. Labadaas mid ayuu sameynaya: ama gadaal u laabanaya ama bartiisa ayuu difaac ka galaya. Haye, mar kale haddana u baasa, markan kale haddana u baasaya. Kubadda wuu baasay, muxuu sameeyey? Dib ayuu haddana u laabtay. Mar kale haddana kubadda u dhiibay, waa baasay, gadaal ayuu isku sii dhiibay haddana. Mar walba mama aadayo hore, ma usii baxayo kubadda, hore ma ugu sii baxayo sida ay sameeyaan kuwa weerarka oon ku tusi doono. Haddaba ninkan oo kale weerar ma kaaga qayb qaadanayo, shaqadiisa difaaciisa ayuu ku ekaanaya. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa Roberto Carlos oo markaas ah offensive fullback ama attacking fullback ah. Costacurta meesha uu ku jiray ayaan ka bixinaya, Roberto Carlos ayaan gelinaya. Markaas waa kana, waa attacking fullback. Hadda markaana kubadda Carlos ayaa wata. Haye, ana mar kale haddana loo soo celiyey. Soo ma jeedid? Waa baxaya Carlos markii kubadda uu inta loo dhiibo oo macnaha ama kooxdaada markay kubadda haysataba chance ayuu raadinaya markaas ama weerar ayuu gelayaa si markaas kubadda loogu baaso, markaas looga dabageeyo. Hadda kubadda anaa haysta, waa ordaya, marka waa baxaya, aan ka dabageynay. Haddana kana u dhiibanay, kabacdi asagoo sii baxaya. Marka mar walba sii tagaya, kaas haddana ugu dhiibanay. Asaga mar walba oo kubadda qof usii dhiibto iga daba keen waaye, oo baxaya. Halka oo fullback markii uu qof u dhiibo oo gadaal u laabanaya, markaas booskiisii u ilaashana, macnaha dhulkiisii u ilaashanaa. Roberto Carlos oo kale markii oo number 3 kuu dheelaayo oo treega kuu dheelaayo, waxaa la rabaa markaas nin adag inuu kuu joogo booska number 4 ama number 5ka, macnaha difaaca ku xiga inuu kuu joogo nin adag ayaa markaas loo baahan yahay. Van Dijk oo kale nin oo tackle badan waa inuu kuu joogaa oo markaas ka warqaba meeshii, sababta ninkan waa baxaya. Halka ninkii hore oo kale aa u baahan tahay Ramos oo kale, Ramos oo kale aad rabtid inuu la joogo. Ramos oo kale waa baxa asiga moogtahay oo xidho iyo wax ka qayb qaato kale. Marka haddaba saaxiibayaal, muhiimadda markaas aan videogodan kula wadaagaya markaas waxay tahay inaad markaas kala fahanteed laacibinta markaas mid walba iyo shaqadiisa, oo aadan Carlos oo kale u isticmaalin inuu wax kuu difaaco, aad u isticmaashid khibradiisa kale oo ah markaas weerarka. Alexander Arnold oo kale aad weerar uga faa'iidaysatid oo markaas booskiisa aad geysatid, ninka la joogo markaas aad ka dhigatid nin difaac adag ah oo markaas aad isku hubtid. Ilaa macnaha baasha waa dheelaysa, waa taqaanaa dadka oo waxtar kale dadkan waxtarka lahayn, macnaha tackleka badan oo halista inaad soo safatid markaas oo kale. Haddaba waxaa ii sheegi doontiin videoga xiga ayaan ka dhigi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa qad dhexe, difaac, mise weerar ayaan ka dhigayaa, mise baalaha ayaan ka dhigayaa. Marka adinka commentiga kusoo qoraysiin, commentiga midka u bato ayaan raaci doonaa. Aad iyo aad idin salaamaya saaxiibada qaaliga. Intaan videoga waxay ku midan waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.